Kuuriyada Waqooyi oo markan soo faragelinaysa dagaalada ka socda Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Si kulul ayay uga hadashay dagaalka ka soconaya Falastiin. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo war soo saaray ayaa waxa uu ka hadlaa xaaladda dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, taasi oo gaartay labadii maalmood ayna kasoo gudubnay meeshii ugu xumeeday. Sidoo kale arrinta Xamaas iyo Israa'iil ayuu si kulul ugu hadlay, waxa uuna sheegay haddii dhexdhexaadayaashu ay ku guuleysan waayaan arrinta Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, Kuuriyada Waqooyi ay soo fargeli doonto, cidna aysan kaga heebeysan doonin. Madaxweynaha lagu naaneysa jeega xiirka Kim Jong Un, go'aanada uu qaato waa go'aano ka adag kan uu qaato madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Waxa uu sheegay in dagaalada soconaya aysan ahayn dagaalo dhinaca bini'aadanimada ah, waxa uuna sheegay in carruur lagu xasuuqo marinada Gaza. Dhowr jeer fariimo kala duwan ayuu u soo diray, laakiin hadda waxaa moodaa sidii hore in uu ka duwan yahay markan. Dadka falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu xaarxaaranayaa sidii uu u weerari lahaa Israa'iil, maadaama ay soo saarato Kuuriyada Waqooyi diyaaradaha qumaatiga u kaca oo casri ah, kuwaas oo dunida hore loogu arag, waxayna xambaaraan gantaale aan caadi ahayn. Wuxuuna rajeynayaa in uu helo goobo oo ku baroobaysto, waxaana laga cabsi qabaa Israa'iil in uu soo weeraro, maadaama hadda ay ku soo aaday in Israa'iil iyo Falastiin xaaladooda uu ka hadlo. Dhinaca dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu ka yiri arrintaas: Ukraine waa dal, Ruushkana waa dal kale. Waxaan rajeynayaa xaaladdaas in si deg deg ah loo xalliyo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Zelenski baaqiisa la dhegeysto. Dhowr jeer Zelenski ayaa ii soo diray, ayuu yidhi, warqad furan uu ku aadan arrinta Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxa uuna sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay Ruushka ay geysteen gobodfal aan caadi ahayn. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo sidoo kale Vladimir Putin waa saaxiibo dhow, waana xulufo siyaasadeed, laakiin lama oga waxa warkiisa ku soo aadiyey dagaal ka dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale kan Ruushka. Arrinta dhinaca Falastiin markaa usoo laabanana, waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay daneynayaan inay sii wadaan gumaadka, mana ogolo wadahadal. Xalay ayay aheeday markii dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar ay ku kala tageen shirkii wadahadalka ahaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kaleeto Xamaas. Dhowr qodob oo ay soo saartay Xamaas, waxa ay sheegtay in ay diyaar ay u tahay haddii Israa'iil ay duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatada ay Falastiin ay ka joojinayso in maxaabiistooda shuruud la'aan loo sii deyn doono. Balse Xamaas hal qodob oo aan caadi ahayn ayay diiday, kaasi oo ahaa in ciidanka Xamaas la kala diro. Horeyna way u diiday Xamaas in ciidankeeda ay kala dirto, balse qodobada kale way qaadatay. Laakiin Israa'iil oo aad moodo in iskhilaaf weynin uu ku jiro ayaa ka soo hor imaaday amba ka soo horjeesatay go'aanada ka soo baxay Xamaas. Israa'iilna waxay dhexdhexaadayaasha ee u sheegtay haddii ay joojinayso duqeynta iyo sidoo kale dagaalada tooska ah, waa in marka hore Xamaas hubka ay dhigaan, ciidankoodana la kala diro. Qodobkaas oo ah mid aad u adag Xamaas kala hore way diiday, haddana way ku celisay. Israa'iiliyiintuna waxa ay ka laabteen natiijada wadahadalka, balse waxay codsadeen in Xamaas ay soo deyso maxaabiista ay ka haystaan. Dhexdhexaadayaashana waxaad moodaa in ay ka niyad jabeen arrinta dhinaca wadahadalka Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Laakiin hadda siday wax u socdaan markaa fiiriso, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalalka ajaaniibta ee soo farageliya dagaalka ka dhexeysa Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaadna moodaa inuu markan garab siinayo Xamaas.
Waxa uuna ku tilmaamay in dagaalka gardarro uu yahay, Israa'iilna ay danaynayso inay hesho dhul een iyada ay lahayn. Master Jeegaxiir waxa uu haystaa hub aan caadi ahayn, shirarkana kama qayb gala inta badan mid uusan raalli ka ahayn. Waxa uuna sameeyaa wuxuu asaga doono, waana madaxweynaha keliya ee dunidu ay iminka ay ka baqaan military ahaan iyo sidoo kale marka la yidhaahdo hubka waxgumaada. Dhowr jeer wuxuu isku dayay inuu Aqalka Cad ee Maraykanka ku baroobaysto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo qalqal gelisay Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada la ah amba xulufeysiga uu ka dhexeeyo. Master Kim Jong Un, ninka lagu magacaabo ee Kuuriyada Waqooyi maamula, ayaa kal hore dalkiisa wuxuu ka mamnuucay adeegsiga aaladda internetka, taas oo u arko in ay dhibaato weyn ay ku keeni lahayd haddii shacabkiisa uu u ogola lahaa. Xaaladda internetka oo isticmaalana waa mid asaga iyo sidoo kaleeto inta ku xeeran ay maamulaan militarigiisa, iyo sidoo kale dadka waddankaas ayaana haysan aaladaha casriga ah ee laiska arko. Taasi ayaa u sahashay in Jeegaxiirka amba Kim Jong Un xaaladiisa aanan la qasin, maadaama waddankiisa uu yahay waddan aad u xirxiran militari ahaan, laakiin waa u dhisan yihiin marka loo eego dhinaca hubkana. Hub aan caadi ahayn ayay soo saartaan. Ardayda iskuulka ayaa lagu soo waramayaa in militariga uu ku soo kordhiyey. Waxa uuna sheegay in dalka markasta uusan ka maarmin militari difaaca, laakiin wuxuu si kulul ula hadlay Israa'iil, waa uuna ku dhaga hadlay. Wuxuuna sheegay in gardarro qaawan ay ku soo qaaday marinka Gaza iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Falastiin. Wuxuuna ku eedeeyey inaysan waxba ka garanayn xuquuqul insaanka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Wuxuu sheegay in carruur la xasuuqo iyo maato iyo dad waayeel ah, gantaalo iyo sidoo kale bambaanooyin ayaa lagu baraweystaa, ayuu yidhi, Falastiin, laakiin waa laga jawaabi doonaa haddii Israa'iiliyiintu ay yeeli waayaan hadallada dhexdhexaadinta ay wadaan Masar iyo Qatar, taa oo aan isku soo dhawaashanaysan ka muuqan maalmihii aynu ka soo gudubnay. Walow war xala soo dhacay oo uu sheegayay in sidii hore laga soo dhowaanayo, Xamaasna ay ogolaatay in maxaabiista ay diiso, laakiin aysan ka tanaasulin in maxaabiista Falastiiniyiintu iyaguna lasoo wareejiyo. Si cad ayay u diideen Xamaas qodobka ah in ciidankooda la kala diro. Asagana wuu taageeray Master Kim Jong Un, balse wuxuu ku goodiyey haddii Israa'iil ay jooji weyso goodiga iyo sidoo kale gardarrada cad markan in uusan ka fiirsan doonin tallaabada uu qaadi doono. Muxuu bedeli karaa Kim Jong Un hadalka ka soo yeeray? Mase waa hadal afka baarkiisa saaran? Master Jeegaxiir waa suuragal wax kasta inuu sameeyo, laakiin inuu Xamaas garab intaan la eg siiyo, dadka falanqeeyayaashu waxa ay sheegayaan in uu raadinayay hubkiisa inuu ku barooweeyo waddan quwad leh. Israa'iilna wuxuu u arkaa mid uu ku gumaadi karo, isagoo daneynaya in Maraykan uu soo farageliyo, kadibna dagaalka saddexaad ee dunida laga cabsi qabo inuu qarxo. Marka loo eego Kim Jong Un xaaladda ciidan iyo sidoo kale hubabka uu haysto, aragti ayaa ku leedahay qodob kasta. Ha ilaawin sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer in aan gaarno malaayiin qofood. Adiga keliya ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.